Saacada ka hor waxaa la dhaariyey Genaraal Brice Oligui Nguema oo ah hogaamiyaha cusub ee awoodda dalka Gabon kula wareegay inqilaabka, isagoo noqonaya madaxweyne ku-meel gaadh ah. Khubarada wax falanqaysa ayaa sheegaya in tallaabadan ay hordhac u tahay hubanti la-aan soo food saartay mustaqbalka siyaasadeed ee dalkan dhaca Afrikada Dhexe. Genaraal Oligui ayaa ballan qaaday inuu qaban doono doorasho xor ah oo daah furan si uu dalkaas ugu soo celiyo xukunkii rayidka ahaa. Hase ahaatee muu sheegin xilliga uu xukunka wareejin doono. Hogaamiyaha militariga ee xukunka loo dhaariyey ayaa sheegay inay tahay in marka hore la sameeyo dastuur cusub islamarkaana afti loo qaado. Khubarada gudaha waddanka Gabon waxa ay sheegayaan in militarigu ay og yihiin inaanay lahayn awoodda ay ku maamuli karaan dal dimuqraadi ah, taasoo keenaysa inaanu ka hadal xilliga uu joogayo. Gabon waxay ka mid tahay wadamo dhaca bartamaha iyo galbeedka Afrika oo sanadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen afgambiyo militari oo saraakiil da'yari ay hogaaminayaan, kuwaasoo xoog kula wareegaya talada wadamada ay hogaamiyeyaashu sanadada badan kuraasta iskaga fadhiyaan iyagoo aan haysan kalsoonida shacabka. Khadra Hibe, Telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.